Aniga waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii gobolka Hiiraan muddo ku maqnaa oo meel Aadan Yabaa 20 kilomitr u jirto Shabaab ka hortaagnaan ka mid ah. Maanta waxaa laga hadlayaa magaalada Xamar iyo safetygeeda bisa laga hadlayaa. Waa laga yimid gobolladii, waa laga yimid dagaalka Shabaab dhinac kastuu ahaa. Maanta waxaan ka hadlaynaa Xamar iyo see loo badbaadiyaa iyo see amni looga dhigaa laga hadlaya. Xukuumaddu maanta waxay ku mashquulsan tahay sidee Xamar amni looga dhigaa. Marka waa qiyaasi kartaa bilo ka hor meelihii aan joognay iyo maanta meeshaan joogno, sanad ka hor meeshaan joognay iyo maanta sanad. Marka waxaan isleeyahay amniga meeshii shala joogay meel ka liito maanta joogaa.
Adoo u sababeynaya.
Waxaan u sababeynaa aan isleeyahay problemada de ciidankii qaranka oo aan isleeyahay inay Shabaabka la diraan inay ahayd in wax badan oo kamid ah oo ahayd dowladdu inay mataqaanaa in la siyaasideeya qiyaasa. Waxaa la siyaasideeyey mushaarkoodii, waxaa la siyaasideeyey waxbarashadoodii, waxaa darajadoodii, waxaa la siyaasidoodii dagaalkaa la siyaasideeyey. Marka waxaan isleeyahay sababaha keenay waa sabab ay leedahay dowladda, ay leedahay in meeshii shala jooga maanta meel ka joog because la joogaa